Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal ka jeediyey shirweynaha tamarta Afrika, kaas oo lagu soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taas oo asaas u ah horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya casri ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xiriira cusboonaysiinta tamarta sida qorraxda, dabeelaha, kuwaas oo mustaqbalka noqon karo ilo muhiim oo laga dhaliyo tamar saaxiib la ah deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shirkan ay ku weheliyaan wasiirka tamarta biyaha Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa soo bandhigay daneeyaasha caalamigana usoo bandhigay inay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta Soomaaliya oo suuq weyn oo xilligan oo dihan ah. Sidoo kale shirka shirmadaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qayb galayaan madaxda qaaradda Afrika ayaa maanta laga soo saaray bayaanka Daarusalaam, kaas oo ballanqaadaya misle xaqiijinaya in ka badan 300 oo milyan oo Afrikaana inay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka markuu yahay 2030-kii. Mahad Mutawakiil, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.